Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa daawadayaal inaad dhammaantiin wada fiican tihiin. Isku soo noqosho labadaad, Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, maanta waxaan ii wada vlog cusub. Vloggaas waa maxay? Vloggaas waxa weeyaan vlog cunto karina. Waxa weeyaan waxaanu sameynaynaa aftaarkii baan sameynaynaa. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclaystay afurka aan maanta sameynayo inaad ila daawataan. Daawasho wanaagsan. Let's go. Daawadayaal, step by step waa idiin soo dubayaa. So markaa daawadayaal, hadda waxaan sameysanaynaa cuntadii ayaan sameynaynaa, aan bilaabaynaa. Let's go. Maanta aftirka ayaan rabaa inaad ila tijaabisaan idinkuna dad ka hesheen si aad u samaystaan. Daawadayaal, hadda waxaan sameynaynaa intaan kalena waxaan ku ridaynaa. Okay. Intan ayaamaha kale sida loogu samaysto waxaan ku ridanaa talaagada. Daawadayaal, horta intaanan jarjarin waan soo meedhayaa. Alxamdulilah daawadayaal, saa wada arkaysaanba waan wada jarjaranay. Diyaarsanay aan basasha iyo waxyaalaha kale aan jarjarayno. Waxaan sameynaynaa waan sii daboolanayna. Iminka kan waxaa xalanayaa, basashaan ku jarjarayaa. Ana marka inta waxaan soo qaadanaynaa basashaasaan jarjaranaa. Si aad u daawadayaal, markaa basasha ka jirtid, diir ka jirtid, waa meedhaysa, bacdeen waa jarjaraysa. Saddex midho basala kugu filan. Horta basasha waxay macaanaysaa cuntada. Mar kastoo basasha aad badnaato, cuntadaadu way macaanaysaa. Xabad aad kaga darsado kale, waayo basashu indhi. Horta basashu waxay ku xun mar kaliya waxay xun tahay indhaha ku xanuunaya oo ooyeysa. Laakiin maxaa la dhahdaa, sideeda kale waa caadi.
Waayeen xashiishka baan iska guraya, waayo markastoo aa wax sameynaysid inaad nadaafad ugu darto si meeshaadana clean kugu ahaato, aad wax ugu sameyn kartid. Haye, iminka basashaadi. Iminka basashaadi waa jarjaraysaa. Basashaadi marka daawadayaal, inta aad shaqaynaysid, intaad aamusnaan lahayd, waa inaad iska tiraahdaa dikriga Ilaahay, waa inaad tiraahdaa ood sooman tahay, waa inaad, maxaa lahahdaa, dikriga Ilaahayna ku dhex wadaa. Subxaan Allah, alxamdulilah, laa ilaha, wallahu akbar, alxamdulilah. Daawadayaal, saa wada arkaysaanba, alxamdulilah, waan wada jarjaranay, laakiin maxay indhihii khalaas noqday. Oh, markaa basashiina halkaas ku diyaarsaday, waa kaa.
Haddaba daawadayaal, hadda tamaandhadii ayaynu jarjaranaynaa. Tamaandhada haddaad rabtid inayna kaa taagtaagan, waxaa sameysa waa karkarsanaysaa si ay kugu jilicdo. Markaa karkarsatid, kaad karkarsatid tamaandhada bis ama diirka dusha ayaad ka guraysaa. Maxaa kadibna waa yareynaysaa. Markaad yaryareysid tamaandhadana waxa weeyaan taynu ku darsanayna cuntada weeyaan. Markaas tamaandhada waxyaalihii kale oo dhan waan wada diyaarsanay hadda. Markaas ka jarjarsanaysaa. Intaa aad jarjaraysidna, sidan hore aan noogu sheegay, waa iska subxaananaysanaysaa, iska istiqfaarsanaysaa. Bas tamaandhadana waan jarjarsanay. Haddaba digaagiin waxaan sameynaynaa, waxaynu ku daranaa xawaashiyadii, xawaashiyaynu ku daraynaa, xawaash kaari, xawaashiyadii aad haystid oo dhan baa ku darsanaysaa kuwa doono ha ahaadaan. Marka xawaashiyadii oo dhan aad ku darsatid, waxaad sameynaysaa aad milixdii aad wax kasta ku darsatid, waxaad sameynaysaa in muddo ah oo saacada ayaad gelinaysaa talaagada, waayo waxaa la rabaa inay xawaashidaas ay dhex galaan. Ma ku daysan intaasina waa milixdii. Markaad talaagada ku jirta saacadda ma ku jiraysa talaagada maxo. Kadib baalahaagii kalaad si sameysanaysaa, basashaadii, tamaandhadaadii waa isku soo shubaysaa. Ma isku soo shubtay, ma burburisid tamaandhadii ilaa inta ka burburiso, ilaa inta ka burburiso marqaata ku qaraacaysaa. Maxaa la dhahdaa, iyaga laftarkeeda suugada xawaashiya ku darsanaysaa. Xawaashi ma ku darsatay? Sidoo kale, maxaa la dhahdaaye, markaad adigu waxaad xawaashi ku shubtid, huruud macadaa ay suugadii macaanaato ayaad, maxaa la dhahdaaye, aad deed kasoo saar. Marka adigu suugadaadii aad saa u dhameysatid, horta muddadii ku jirayso digaagaaga ama hilibkaaga waxa weeyaan muddo saacada. Marka adigu hawshaada kale ama suugadaada sii macaansiinsanaysaa, ama waxaad doontid suugada kasii shaqeynaysaa, maaji wax kasta ku daraysaa. Marka aad suugadaadii ka shaqaysid, waxyaalo kale iska qabanaysaa. Deeto markii saacadii gaadho, waa kasoo saaraysaa talaagadii digaagaagii. Deeto, maxaa la dhahdaa, suugadaadii aad macaaneysatay ayaad ku shubaysaa.
Ku riday digaagii. Deeto maxaa la dhahdaaye, waxaad sameynaysaa markaad yara walwalaaqdid xoogaha ay yara shaaxido, waxaad sameynaysaa waad sugaysaa intay isku yara huriso. Adigu maxaa la dhahdaaye, alxamdulilah, markiiba wayaan way bislaanaysaa, xoogaha ayaad yara daynaysaa. Adigu xawaashi kamasar, imkana kamasarti baynu ku darsanay, xoogaa haddana ku daynaysaa digaaga markaad ku ridid. Adigu suugo yaroo macaan bay noqotay, aan inaba caadiyayn, macaan ah. Adigu markaas suugadaadii aad u jeestid meel ba dhiganaysaa. Haddaba waxaan soo qaadanaa waxyaalaheenii kale. Maxay ka kooban tahay? Waa jubne. Waxaad soo qaadanaysaa sixni iyo qishta. Kadibna sixniga soo qaadanaysaa. Markaad soo qaadatid qishtadii waa jabcadaasaad ku daraysaa, barhkaasaad ku daraysaa jabcadda. Jabcadda markaad ku dartid, haddana waxaad soo qaadaysaa jubni. Jubnihii buu kaasaa, jubnihii ma ku dartay? Iminkana qishtadii baa ku daraysaa. Adigu jubnaha iyo qishtadaas isku walaaqaysaa. Ma isku walaaqday? Markaa isku walaaqdid labadaas, saas ugu walaaqdid, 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 ayaad waxaad sameynaysaa, waxaad rabtaa, waxaad sameynaysaa xoog baad iskugu walaaqaysaa, isgelinaysaa. Kadib waxaad soo qaadanaysaa furankaagii. Furankaagii waad soo qaadaysaa. Furan yar gaagaaban baa jira, meel kastoo laga heli karaa. Furankaas hadeed soo qaadanaysaa, waxaad sameynaysaa hareeraha gogoynaysaa si uu u macaanaado bahalku. Hareeraha yar adag hareeraha ka wad gogoynaysaa, laba laba soo qaadaysaa si waqtigana mid kale waqti baa nagu socda, eedaankana waxba kama hela. Kadibna waxaad soo qaadaysaa shapeless uu u noqdo hareerahu, meel kastuu gaadho hareeraha ka jaraysaa. Adigu hareeraha markaad jartay intii hareerahana inbaad kale dhigdhigaysaa, in yaroo dhuudhuubnaysatay ayaa meelaha baabanaa ku buuxbuuxinaysaa. Kadib markaad furankiisa aad sixniga u dhigdhigtay, ayaad waxaad sameynaysaa, horta waad ku guraysaa, buuxinaysaa sixniga. Intani waxa waa dabqadii koowaad. Markaa bahalkan wuxuu ka kooban yahay laba dabqadood. Markaad maxaa la dhahdaye aad buuxsatid sixnigii, meelihii ka banaanaayoo dhanna aad wada buuxbuuxisid, ayaa waxaad sameynaysaa, waxaad soo qaadaysaa, lama rabo inay in yarna banaanaato, ayaa waxaad soo qaadaysaa qishdadii iyo qishdadii waa soo qaadaysaa iyo jubnihii isku walaaqday, waad marmarinaysaa. Ma marmarisay? Marka saa u marmarisid, giibisaa u wada marmarisid, ayaa waxaad soo qaadaysaa suugadaada aad samaysata diyaarsata. Suugadii baad dusha kaga daraysaa. Kaga dardartay dusha suugadii, saas dusha kaga daraysaa. Already wax yar bay qaadanaysaa, wax yar bay qaadanaysaa. Ovenka ku ridaysaa. Ma ku riday? Haddana dabqadii labaad bay imika sameynaysaa. Dabqadii labaad ma samaysay? Sidii tabtii oo kale ayaad jubnihii iyo qishtadii aad dusha ka marinaysaa, meelihii banaanaayoo dhan ba buuxbuuxinaysaa furanka. Waad furankaaga soo saaraysaa. Kadib furankaaga ma soo saartay? Waxa weeyaan, maxaa la dhahdaa, waa cunto dhan weeyaan, cashay u dhigantaa waana ku aftur. Haddana dushaada waxaa ka marsanaysaa jubnahaagii iyo qishtadii. Imikana waxaa soo qaadanaysaa cheese baa soo qaadanaysaa. Haddana cheese-tii ayaad dusha kaga dardaraysaa. Ma kaga dartay? Bes, saasaad ku dhamaysa. Sam waad ku dhamaysay suma talaagadaad gelinaysaa, waxaa jeedaa ovenka ayaad gelinaysaa. Haddaba daawadayaal, cuntadeynii sidaa ayay noogu dhamaatay hore aynu sameynay cuntadan. Haddaba daawadayaal, magaceeda waan ilaaweyna nii sheega, waxaa la yiraahdaa rooti Chinese jubne iyo kareem leh. Cuntadani aad iyo aad bay nafaqa meedhan tahay. Haddaba daawadayaal, haddana waxaan usoo gudubnay inaynu sameyno quraaceeni. Quraaceeni saaka ayaynu sii xashanay, imika hadda waynu jarjaraynaa.
Waayo waqti ma hadhan, deg deg baynu sameynaynaa. Deeto saliidii baynu sii beeshanay. Saliidii markaan sii beeshanay, saliidii baynu quraaca hadda ku ridanaa. Casaan yar oo aanu gubitaan ahayn baan kaga qaadanaa. Deeto waxaan sameynaynaa, waxaan isku dhex wadaynaa, maxaa la dhahdaa, iyo diyaaritaanka iyo sameyntaanka, waayo waqti yar baa hadhay. Marka cuntada aynu sameynaynaba dhinacna waynu ka diyaarinanaa. Marka imika waxay u horeeyay aynu sameynay horta waxay ahayd cuntadii inii sheegayay, quraaca ayaa ku xigay. Isagana bartaas aynu dhiganaa. Cunto kasta oo aynu sameyno bartaas aynu dhiganaa. Hadda maxaa ku xiga? Sambusa bay haddana sameynaa. Sambusaha laftarkiisa alxamdulillah waa iska fudeed. Duqadii baynu sii sameysanay. Duqadii markaad samaysatid, waxaad soo qaadatay sambusi, waa ku guraysaa. Deeta markaad soo qaadid, alxamdulillah diyaar bay noo ahayd. Iyadoo saas unbaa dukaanka ka soo iibsanaysaa. Deeta waad soo qaadanaysaa, waad isku laalaabaysaa. Deeta markaad isku laalaabtid, sambusuhu waa isagoo laftarkiisa waa fudeed. Waxa kaliya tee adduunka meel kasta laga yaqaano weeyaan. Marka wax aad u dhib badan maaha. Deeta duqadaadii aad samaysatay, duqada doonta waxaad sameynaysaa 2 cisho, dhowr cisho ayaa intaad samaysatid, intaad soo iibsanayd adaa samaysan karaa. Intaad qudaartii dhan soo qaatid baad ridqan kartaa, talaagada ku ridan kartaa duqada bes. Markay kaa dhamaato baad doonanaysaa intaad maalin kasta doon lahayd. Markaas sambusaheeni ayaynu ku koranaynaa duqada bes. Isaguna wax yar bay qaadanaysaa inaynu ku sameynaba. Sambuus waa waxa kaliya tee Ramadaanta aad loo cuno weeyaanba. Waa waxa kaliya tee Ramadaan inay tahay ba lagu gartaba sambusa. Markaas sambusihii haas markaas ku korno, khalaas saas ayaynu sambusaheeni inoogu dhammaaday. Haddaba waxaa jira dad saliidda markay maanta la soomanaayeen saliidda ku xanuusta. Asliin badda caafimaad maaha, maanta adoo soomanaa gaajoonaya saliid, haddana sambusa badanka saliida lagu sameeyaa. Markaas mashiinkan wuxuu sahlayaa in dadka beer subaga amaba asliinba dhankii caafimaadka, caafimaad ahaan qofkii ka caawiyo, waa in isagoo bilaa saliida sambusihii la shiilayo oo la gelinayo isagoo bisil adoon kasoo saaraysa. Haddaba daawadayaal, sidoo kale halkana waxaan nii sameynaynaa boorash maraqa. Boorashka maraqana waxaan sameynaynaa xawaash. Horta basashii ma shiilatay? Haddana barta waxaa ku diyaarsanaysaa xawaashiyadii, xawaash kaari, adigu xawaashiyadii oo dhan ay barta ku diyaarinaysaa. Xawaashiyadii aan nii sharxay, laakiin xawaashiyada haysatid oo dhan ay barta ku ayaad dhiganaysaa, ku diyaarsanaysaa. Deetay xawaashiyadii barta ma ku diyaarsatay, waxaad sameynaysaa suugadaadii, tamaandhadii, wixii aad kala samaystay ayaad ku daraysaa xawaashkaagii, suugadaadii. Adigu suugadii markaad isku burburisid, suugada dhimisid, ayaa waxaad soo qaadaysaa misir. Misirta horta horaad karkarinaysaa, meero jireed may waad meeraysaa horta. Markaad meedhid misirtaadii ayaa suugadii ku daraysaa. Ma ku dartay? Daba alxamdulillah xoogaa karkartay, karkartay, xoogaa marka jilciday ayaa waxaan soo qaadanaa bahalkii mashiinkii. Mashiinkuna ku daranaa, waan ridqanaa bes. Marka soo ridqana saasay noqotay. Sidaa ayay boorash maraq lagu noqotay. Iminka haddana waxaan sameysanaynaa intii nooga soo hadhay saambusaha ayaynu waxaan ku sameysanaynaa jubnaan ku sameysanaynaa. Markaas jubna markaad ku dhex sameysid, daqiiqda yareed kaaga soo hadhay saambusaha aad ku laabatid, qolfihii saambusaha ayaad ku laabaysaa, iyadana waynu shiilanaa. Saliid imika dabkana ayaan sii saaranay, keliya iyadna waa la shiilayaa. Iyada laftarkeedu xoog bay u macaan tahay. Marka waad ku duuduubaysaa bes. Marka saa ugu duuduubtid bes, iyadna waa la shiilayaa. Iyada laftarkeedu aad iyo aad bay macaan tahay. Marka iminkan waxaynu shiilanaynaa baasheeni. Marka soo shiilano iyadna meeshaan ku ridana waan sii diyaarinay.
Eedaankiina maxaa la dhahdaa wax yar baa ka hadhay. Dhinac dhinac, kolba dhinac, kolba dhinac, waayo intaaba mar keliya tayaan noo sameyno dhinac waan ka diyaarin. Iminka cuntadii kalena way noo diyaarsantay. Marka la eedaan waan guuranaa, qolkuma geynaa, waan dhigdhiganaa. Intii kale noo hadhay ayaan haddana shiilanaa bas. Markaaynu saa ku u shiilno, hadda waxaan sameynaynaa shukulaataynu sameynaa, shukulaataynu sameynaa, quraacyada aynu sameynaa, aynu dusha kaga shubano shukulaatadaas. Deeto waxaad soo qaadanaysaa caana fadhi. Caana fadhi ma soo qaadatay? Waxaad sameynaysaa caana fadhigaas iyo shukulaato cocoa ay soo qaadanaysaa. Malqacad ama malqacad yar hafkeeda caaradeeda ayaad ku daraysaa. Ma ku dartay? Markaa ku dartay, intaasaad deeto isku walaaqaysaa. Waxaad ka dhigaysaa shukulaato caadi aad ka dhigaysaa, waayo taasi waxay aad bay macaan tahay marka shukulaatada lagu daro. Ee markaad walaaqdid deeto, maxaa la dhahdaye, anu aad baad u walaaqaysaa. Marka aad aad u walaaqdid, waxaad sameynaysaa, waxaad dusha kaga daraysaa quraacyadii aynu diyaarsanay ayaa inta soo qaadid aynu dusha kaga darsanaynaa, waayo macaan quraac marka dusha wax sonkor leh aad kaga dartid aad buu usii macaanaanayaa. Markaas quraacyadiina diyaarsanay ay maxaa la dhahdaye aynu dusha kaga wada darsanay.
Daawadayaal, fiidiyogiina saa ayuu inagu dhamaaday. Haddaad ka heshin fiidiyogan, like, subscribe, share. Daawadayaal, waad mahadsantihiin daawateen.